Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Daawada, barnaamijkan xiise gaar ah ayuu leeyahay, waayo waxaan kugu hayaa oo si kooban aan kula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, dagaaladii maanta ilaa iyo caawa ama maqribnimadii maanta la isla soo gaaray ee ka socday dhowr jiho oo magaaladaasi Laascaanood ka tirsan, xilli maalmo ka hor aan idinla wadaagay in Somaliland ay wadaan diyaar garow xoog leh oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan magaalada Laascaanood, waa sida iyagu qorshahooda uu yahay. Haddaba maxaan haynaa ilaa iyo haddase? Maxaa cusub? Intee la kala joogaa caawa? Dagaalkase ilaa iyo waqti xaadirkan siduu yahay? Oo warbixin kooban kadibna waxaan isla eegi doonaa qaar ka mid a haweenka Habar Jeclo oo iyagu qayladhaan soo saaray. Waxaana xigi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee isla Laascaanood, balse aan ku hormaro ilaa iyo hadda wararka aan hayno ee gacanteena ku jira. In ka badan 8 saacadood oo xiriir ah dagaal xoog leh ayaa daawadayaal ka socday jihooyin kala duwan oo ah magaalada Laascaanood, gaar ahaan bariga magaalada iyo agagaarka Maraaga oo masaafo ka durugsan magaalada. Daawada, taliska Somaliland waxay weerarka u qaadeen, sida aan ognahay, inay heleen xog sheegaysa in weerar uga soo wajahan yahay dadka deegaanka. Yacni Somaliland ayaa weerar soo qaaday, waxayna ka shakisaneed oo ay heleen xog ku saabsan in ciidanka deegaanka ay iyagu isdiyaarinayaan, taas oo ay ugu talagashay ka hortag ahaan. Inkasta oo taliska Somaliland laga soo xigtay inay xog aan run ahayn ku daba jireen. Toga Maraaga cidda si buuxda u maamusha oo u xaqiijiso gacan ku hayntiisa waxay awood xooggan u yeelanaysaa dhanka Gooja Cadde inay u dhaqaaqdo. Waa difaac ka mid ah kuwa ugu adag oo ay Somaliland ka difaacayso saldhiggeeda ugu weyn ee hadda kaga yaala gobolka Sool oo ah Gooja Cadde. Sidaas oo kale, haddii ay ciidanka deegaanka qabsadaan kontaroolka Maraaga oo ay xaqiijiyaan halka ay ka xiran tahay wadada xiriirisa Garowe iyo Laascaanood ayaa isku furmaysaa 7 bilood oo ay aagaasi ka xiran tahay kadib. Toga Maraaga hadda waxaa soo baxaya warar aan si rasmi ah loo hubin oo sheegaya in ciidanka deegaanka ay ka gudbeen. Haddii ay taasi dhab tahay, waxaa la ogaan doonaa dhaqdhaqaaqa Somaliland. Jihada buuraha bariga magaalada waa la isku raacsan yahay in Somaliland ay saddex aag oo muhiim ah lumiyeen maanta oo keliya, oo qoraxda ugu dhacday ciidanka deegaanka oo aan halkaasi ka bixin oo ay gacanta iyagu ku hayeen. Galbeedka iyo agagaarka Tuulo Samakaab ma jiraan maanta dagaal rasmi ah oo laga diiwaangeliyey. Agagaarka Dhuyuc Xunsho hubka culus ayaa la isku ridayay, inkastoo in ciidanka deegaanka qeybaha ugu muhiimsan ay iyagu gacanta ku hayaan. Daawada, sidaas ayuu ahaa xaalka guud ee magaalada ama dagaalada dhinacyadu ay ka kala socdeen. Maraaga ayaana ah meelaha isha lagu hayo. Weli si rasmi ah looma hayo cidda gacanta ku haysa, inkasta oo wararka ilaa iyo hadda sida hordhaca ah loo helayo ay sheegayaan in ciidanka deegaanka ay gacanta ku hayaan. Intaas markaan ka tago, warbixin kooban ayaan rabaa inaan sidoo kale kula wadaago. Sawirada halkan aan kuu soo dhigayo waa sawirada qaar ka mid ah dhalinyarada Laascaanood ee shacabka ah oo buuraha magaalada saaran si ay dagaal ka socdo u daawadaan. Masaafo aan ka fogeyn goobta ay joogaan, 1 kilomitir ayuu ka socdaa dagaalka, haddana sidii ciyaar ama banooni ay daawanayaan ayay daawadayaal usoo daawasho tageen. Arrintaasi oo halis ku noqon karto dadkaasi ma aha oo keliya inay halkaasi saaran yihiin, balse waxay kordhin karaan khasaaraha soo gaari karo dadka shacabka ah, iyadoo arrimahan ay yihiin waxyaabo laga hortegi karo oo ah in dad shacab ah ay halkaasi ku dhintaan, maadaama ciidanka Somaliland ay soo ridayaan madaafiic aad u xawaarihiisa iyo meelaha ay ku ridayaan ay aad u sareeyaan. Sidaas darteed waa in laga feejignaadaa ciidankan ama rahda shacabkan caadiga ah ee daawada buuraha koraya. Haddaba dagaalka intaas ayaan daawade uga baxaya. Aan isla eegna haddana siduu dagaalkan ku bilowday, kadibna waxaa xigi doonaa qayladhaanta ay soo saareen haweenka Habar Jeclo oo iyagu sheegay in caruurtoodii lagu laayay dagaalkii maanta dhacay. Aan isla daawano warbixintan kale.
In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaal subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Inkastoo dhinacyadu aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo dagaalkan la xiriira, haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay saansaanta dagaalka, iyadoo labada dhinacba ku jireen diyaargarow dagaal. Dadka deegaanka waxay ku eedeeyeen Somaliland inay duulaan kusoo qaaday magaalada, islamarkaana ay isku diyaarinaysay maalmihii lasoo dhaafay diyaargarowga duulaankan oo ah inay dib u qabsato Laascaanood. Laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarka Somaliland. Dhanka Hargeysa waxay sheegtay inay ka hortagtay duulaan lagu soo qaaday dhankeeda oo ay ku eedeysay inay soo qaadeen Puntland iyo waxay ugu yeertay huban iskaashatay. Somaliland eedeeda ka sokow, haddana wararka laga helayo deegaanka ayaa xaqiijinaya in ciidanka deegaanku ay subaxnimadii hore ee saakay weerarka bilowgiisii ay ka hortageen iskuday Somaliland ay dooneysay inay kusoo gaarto qeybo ka mid a buuraha difaaca ee magaalada ku teedsan. Goobjoogayaal labada dhinac ka madax bannaan ayaa xaqiijinaya in ciidanka deegaanku ay ka durkeen aagaggii ay ku sugnaayeen, gaar ahaana dhanka bariga ee magaalada, aagga loo yaqaano Jabka Qoriga, goobahaas oo muhiim u ah buuraleyda ku teedsan saldhigga ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, aagga lagu magacaabo Maraaga oo ay isku horfadhiyaan ciidanka deegaanka iyo Somaliland isna waxaa la xaqiijiyey inuu ka bilowday dagaal kale, kaas oo khasaare geystay. Inkastoo aysan jirin cid si madax bannaan aaggaasi u xaqiijin karta maadaama laba ciidan oo keliya ay ku sugan yihiin, haddana dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya inay halkaasi guul dagaal ka gaareen. Ma jirto xaqiiqo loo hayo sheegashada dadka deegaanka, gaar ahaana meelaha ka baxsan magaalada iyo agagaarkeedaba oo aysan dadka rayidka ah gaari karin. Maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay diyaargarowga labada dhinacba waxa uu ahaa mid muuqday, iyada oo laga digaya inay dhici karaan dagaalo saameyn xun ku yeesha gebi ahaanba isku socodka dadka deegaanada. Wakiilada caalamiga ah ayaa ku baaqay maalmo ka hor in lasoo afjaro dagaalka Laascaano. Labada dhinacna waxay ugu yeereen inay xalka wadahadalka ku dayaan dagaalka oo xabadda la joojiyo. Uma muuqdaan dhinacyadu inay aqbaleen warka ka yimid beesha caalamka iyo baaqyada ku wajahan dagaalka in la joojiyo. Qaar ka mid ah xubnaha deegaanka iyo ismada dhaqanka oo aan xiriir la sameynay waxay sheegeen inaysan faahfaahin ka bixin karin dagaalada socda, waxayna ku eedeeyeen Somaliland in iyadu duulaanka ay soo qaaday oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidan kusoo daabuleysay jiidaha ay isku hor fadhiyaan ciidanka deegaanka iyo kan Somaliland. Midda la isku raacsan yahay waa in dagaalka maanta bilowday dhan kasta uu doonayo inuu guul ka helo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna saadaasha labada dhinacba ay muujinaysay inay isku diyaarinayaan duulaan xoog leh oo ku wajahan inay ku kala baxaan dagaalka muddada 7da bilood ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda ayaa dagaalka tooska ah garab socotay, waxaana Somaliland ay madaafiicdeeda kusoo qaraacday qeybo ka mid a gudaha magaalada Laascaano, kaas oo khasaare u geystay qeybaha adeega guud ee bulshada. Wahagaag, wararka soo kordha wararkeena kale ayaan daawada idinkugu faahfaahin doonaa. Markana dhankaasi iyo Muqdisho.